Maaragtay, wacyigelin ha noqoto. Inkastoo mar walba ay jireen duruufo adag, ay mar walba haddana ay jireen oo arrimahaas hortaagnaayeen, haddana guddigu wuxuu qabtay, markii xaqiiqadii la aado, shaqo aada iyo aad u ballaaran ayuu qabtay. Mudane guddoomiye, guddiga arrimaha dastuurka ee Soomaaliya, sida aad ogtihiin, wuxuu soo maray muddo dheer buu soo jiitamahayey, duruufo kala duwan buuna soo qaatay. Muddadii la bilaabay oo ahayd in la qaato nidaamkana federaalka la qaato ee laga guuro nidaamkii hore, 2004-tii bay ahayd. Muddadii ka dambeysay maamuladii dhismahayey oo dalka ka dhismahayey, nasiib darro ilaa iyo maantay weli laguma guulaysan in shacbiga Soomaaliyeed inay u soo baxdo dastuur federaalka salka ku saldhig u yahay oo ay ku heshiiyeen bulshada Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Ka bacdina heshiiskaas kadibna lagu dhisay dastuur lagu heshiis yahay, hay'adihii loo baahnaana shaqadii ay qabtaan arrintaas iyadaa. Nasiib wanaag, wixii hore waxaa lagu qori jiray, waxaan odhan karaa waxay ahayd nasiib darro, afafka ajnabiga lagu qori jiray. Guddiyadani, guddiga baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan, waxay ku heshiiyeen iyo wasaaradduba in dastuurkii hadda lagu qori jiray afka qalaad in dadka Soomaaliyeed loo soo dhoweeyo, afkoodana lagu qoro. Markii lagu qoro af ajnabi oo la yidhaha hadhow ha loo turjumo Soomaali, ha loo turjumo, waxaa la arkay inuusan sharci hab sharci u noqonayn. Waxaan rabnaa si luuqad sharci oo af Soomaaliya loogu dhigo in dastuurkii aan ku qornay af Soomaaliya. Ilaa haddana shaqada aan qabanay, nasiib wanaag, wax kastoo haddoo hawl qabsoomay waxa weeye waxaa lagu diyaarinaya af Soomaaliya. Qorshe hawleedka oo dhan iyo qoraalkiisa, dib u eegidda dastuurkuna waxaa lagu qorayaa haddii la yidhaahdo af Soomaali. Waxaan aada iyo aad ugu rajo weynahay haddaan isgarabsanno walaalaheenna madaxda iyo golayaasha dowlad goboleedyada ee sharci dejinta iyo labadan guddi iyo wasaaraddu, haddii aanu u midowno, mudane guddoomiye, duruuf kastoo adagoo dalku marayo, waxaan aaminsanahay waa ka lib keeni karnaa, waan ka lib keeni karaynaa. Marka mar sidaas hadday tahay, haddee waxa weeye haddaa xoog weyda xeel hayo hawaayin buu yidhi. Haddii wax kasta oo dastuurka in la hagaajiyo loo baahnaa haddaanu weynay, inaanu weyn dadkii waxaan annagoo isfahamno dadkay hawshaani ka dhexaysay, inaana kala dhumin, inaanu isku meel tagno, ayaga aan u tagno ama ay noo yimaadaan, mar walbana laga turjumo rabitaanka iyo masaalixda shacbiga Soomaaliyeed uu u baahan yahay. Shacbiga Soomaaliyeed wuxuu eegayaa dadka maanta halkan fadhiya oo madashaan u fadhiya, daafurkan u fadhiya, ayaa waxaa laga eegayaa inay Soomaaliya u soo saaraan, inaan u soo saarno dastuur Ay fahmi karto, ayadu taqaan, ayada ka yimid ayaanu maaragtay rajadaasaa isku kaaya keentay. Ma rabo warka, dad badan baa ka dhaxeeya. Markii ugu horreysay waxaan sheegay muddadaas dheer muxuu u qabsoomi waayey. Mar waliba waxaan ognahay ama muuqatay dadkii hoggaaminaya howlahaasi cid waliba sibay u arkaysay. Qof waliba wuxuu lahaa, bal maanta adiga culayskaan iyo dhibkaani, hawl adag baa taal meeshaan, waxaa yaal soo jeed badan, hawl u baahan, dulqaadasho u baahan, soomaalinimo u baahan, lilaahi u baahan, daacad u baahan baa halkan yaal. Waa laga warwareegi jiray. Waxaan rabaa inaan mid guddoomiye kuu sheego. Markii koowaad oo aan bilownay dib u eegiddii si loo bilaabo arrimaha u baahan maaragtay wadaxaajoodyada, inaan nasiib wanaag waxaa ah 6dii bishii December sanadkii hore 6deedii waxaan u gudbinay madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. Waxaan u gudbinay saddex qodob oo aan islahayn waa aad bay dastuurkuna tilmaamayo, ee ahaa in madaxdu ay ka sameeyaan isfaham, is-afgarad, tala midaysanna ka gaaraan oo nagu soo celiyaan. Iyadoo ay socoto bishii shanaad, mudane guddoomiye, ilaa hadda wax jawaaba ee madaxdii qaranka ka soo laabtay qodobadii aan rabnay, ayagoo soo jilciyey ama wax ku kala gedisan, in la soo celiyo si annaguna markaas aan guddiga madaxa bannaan ugu gudbino. Ilaa iyo hadda arrintaasi waa sugaynaa, Ilaahay ha ka soo fududeeyo. Marka waxaan rajaynaynaa mar haddii la bilaabo, Ilaahay hadduu idmo dhowaan aan bilaabayno dastuurkii, in la dhex galo, qodob qodob loo galo. Barnaamijkaas waa la sheegi doonaa sida wax noqonayaan. Waxaan rajaynaynaa madaxda inay ka soo laabtaan. Aadan baahi weyn waxaan ugu qabnaa inay iyagu annagoon dhibtoon intay wax isku fahmaan, wax kastoo ay isku fahmaan, dabcan wax kastoo iyagu isla gaaraan, haddana bulshaday gaarayaan, dowlad goboleedaha lagu celinaya, bulshada rayidkaabaa lagu celinaya, dadka Soomaaliyeed baa iska wada leh. Laakiin waxaa loo yidhi madaxdu ha soo jilciyeen, waxaa ku soo heshiiyeen. Waxaa dhici karta in maaragtay ay ku adkaato guddiga iyagu inay go'aan ka gaaraan. Marka kolley aakhirka meel kasta ha socdo, waxaa la yidhi haad risiqeedu waa dhulka. Cid kasta oo dastuurkan xubin ku leeyahay waxay ku soo dhammaanaysaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay go'aan ka gaaraan. Marka ugu dambaysa ayay ku soo dhammaanaysaa, ama ha ka yimaado madaxda qaranka, ama ha ka yimaado dowlad goboleedyada, ama bulshada rayidkaa Soomaaliyeed ha ka yimaado, halkaasi ku dhamaanaysa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa waaye warka waa ila fogaada, adoo raalliya, idinkoo iga raalliya, mudane, shirka inaa noo furtid waan kugu soo dhaweynayaa, mudane Cabdi Xaashi, guddoomiyaha.